Waraxmatullah. Annagu teeraankii waan taaganay, waana soo baxnay. Teeraankii waan taaganay, waana soo baxnay. Laakiinse Jamhuuriyadda Jabuuti caburintay nagu haysaa naga dayso. Koono kasta ciidan baa nagaga hareersan, meel aan u baxnaan laanahay. Dhalinyartii bannaankay taagan yihiin, dumarkii waa naga aqalka wada joogna, meel aan joogsanaan laanahay. Warqadan ay dowladdu ka sheekeynaysa banaanbaxa, warqad baa loo sameeyaa ayna leedahay. Warqadda hana loo soo sameeyaan leenahay, warqadda hana loo soo sameeya, hana loo soo diyaariyo. Annagu ma joogsanna, ma fadhisanna, waynahayn. Dowladdu waxay noogu tala gashay inayna dishayna laysee. Raggiina rasaasiyo qoryaa loo soo wada dhibay, afartay waxaan ku haysteen meesha noo soo dhiibana, dilana, laaya. Waynahayn caburintaana laga sii daayo. Aqalkayga baan awood aan kaga baxno aan laanahay saaca. Waa ilaa xilligaa, ilaa xilligii waxaan aqalkaygii taaganay, awoodaan ku baxnana waan laanay. Awoodeeda hana loo sii daayo. Annagu dhib ma geysanayno, dhul ma gubayno, waxba ma samaynayno. Dadkaa dariiqa socdee baxayun baan nahay. Cadaalad xaqaanan ku baxaynaa, cadaalad xaqaanan doonaynaa. Dulmiga hana laga daayo, dulmiga hana laga daayo.
Raxiim. Dhammaantiin horta waad mahadsantihiin baan leeyahay, hooyooyinka dibadda tuban, kuwa halkan noogu soo galay, kuwa kale ee aad, maxaa la dhahdaa, ilaa u jooga, ilaa waxay isdaba joogaan Xayaabley bay isdaba joogaan hooyooyinku. Waan ka xumahay inuu horta inoo horgeli waayo socodkeenii cadaalad darrada aan ku diidaynay, socodkeenii aan kaga soo horjeednay xidhitaanka xadhigga walaalkeena Fu'aad. Anagu halkii baan kasii wadaynaa baan leenahay. Waan eegaynaa de idinka iyo annaga kii daalaan eegaynaa baan leenahay. Idinka iyo annaga kii daalaan ayaan leenahay. Maxaa la dhahdaa, waan eegaynaa, waan u joognaa. Annagu haddaan berina diyaar baan nahay, waan idiin sheegnay, saa dambena diyaar baan nahay. Marka anagu maantana diyaar baan nahay, berrina diyaar baan nahay, saan idinku soo sheegay. Marka maxaa la yidhahdaa, waan eegaynaa de. Yaa Cali Daali, waan ku daalin weeyaan waxa meesha ka socotaan maleeyahay. Waan eegaynaa hooyooyinka iyagu halkan bustahoogii soo qaatay ee diyaar u ah inay, maxaa la yidhahdaa, halkan caawa nala joogaan oo nala nagaadaan, ee ka soo baxay wadadoodii, maxaa la yidhahdaa, ee diiday xaqa inay ka dhiigayaan walaalkooda dembiga lagu haysto. Maxaa la yidhahdaa, waad mahadsantihiin baan ku leeyahay. Halkaa kasii wada baan ku leeyahay iyagana. Horta waxaa la yidhi geesigu waa xiniyihiis, waa xiniyaha lala garab joogaa la yidhi. Way ku mahadsan yihiin sida ay iyaguna garab noo soo siiyeen. Waana ka xumahay jicidka loo geysanayo. Marka halkaasaan ka arkaynaa, maxaa la dhahdaa, dhalinyartii, maxaa la dhahdaa, oo lagu gurayo baaburo lagu gurayo, iyagoo, maxaa la dhahdaa, wax dhibaato aanay samaynayn. Waa ayaan darro, waa nasiib ina la yidhaahdo laba yaanay meel wada joogsan. Dee anagu hooyooyinkeen baan ka maqli jirnay berigii gumaysigii, waxaa la odhan jiray wax bandoo la yidhahdaa jiraysay, laba yaanay meel wada joogsan baa la odhan jiray. Marka waxaan leenahay dadkii soo halgamay maanta haddaan uga warrami karayno, wallahi mar labaad bay maroora dilaaci lahaayeen iyo mar saddexaad bay maroora dilaaci lahaayeen. Laakiin haddana waqti walba ninkiisuu leeyahay, waqti walba ninkiisuu leeyahay, waqti walba gabadheeda ayay leedahay. Annagu waqtigayagii baan joognaa. Haddii ay calanka soo dhiciyeen, annaguna waxaan soo dhicinaynaa libertéga dhabta ah baan soo dhicinaynaa. Waxaan insha Allah aan rajaynaynaa inaan ka baxno wax walba oo dhibaata ay u horeyso. Halkan waxaan maanta la igu sheegay ina ilaa 10 cisho iyo in ka badan aan biyo afka la saarin oon biyo la cabin baa halkan layga sheegay. De waa ayaan darro weeyaan, waa nasiib weeyaan dadkii inay haraadaan oy dhulkoogii ku dhex haraadaan, iyaga oo, maxaa la dhahdaa, jooga waqtiyo ugu kulul, maxaa la dhahdaa, xagaa jooga. Waa nasiib darro weeyaan. Marka horumarka aad sheegaysiin waa taa, maxaa la dhahdaa, aad ku faanaysiin waa taa. Marka anagu dee dumarku waxayna leeyihiin maanta in la qarsado way qarsadeen, inay aamusnaadaan way aamusnaadeen, way sheegayaan. Wax laysku qarinayo ma jirto. Annaguna meeshaa doontaan, meeshaa doontaan, meeshaa doontaan, meeshaa doontaan, ina Cumar waan ku nacnay. Hadday dumarku ku soo saari jireen oo aniguba aan ka doontaan, meeshaa doontaan, meeshaa doontaan, meeshaa doontaan, ina Cumar waan ku nacnay. Hadday dumarku ku soo saari jireen oo aniguba aan ka mid ahaa dumarkii ku soo saaray, maantana waxaan ku leenahay dumarkii ku ridaan, dumarkii ku ridaan qanacnay, waan kaa
Ismaaciil.
Ilaahay xaqa ha ku garansiiyo, Ilaahay xaqa ha ku Garasiiyo maantida lagu tumanayo xaqeeda, Ilaahay ha ku garasiiyo. Madaxweynaa tahay, anagu kuma habaarayna, kuwii kuu duceeyaan nahay, hooyooyinkaabaan nahay. Inkastood adeeray adeer noo tahay, haddana hooyooyinkaabaan nahay. Maxaa la dhahdaa, inaad garato xaqa aan kugu leenahay. Haa, Allaha kugu soo hadeeya baan leenahay, insha Allah, ood si qurux badan, si nabadi ku jirto, si raganimo iyo karti ku jirto, si sharafi ku jirto, insha Allah aad uga degto ayaan insha Allah rajaynaynaa. Hooyo maanta way iska raacsan tahay taa. Maxaa la dhahdaa, lacag yaroo lala soo meeraysto waan diidnay, odayaal yaroo lasoo diro waan diidnay, ree hebel iyo ree hebel baa tihiin waan diidnay. Wax walba ood tiraahdaan anagu waan idinka diidnay. Filimadiinii waan soo dhammaynay, aabbayaasheen iyo awowayaasheen baa ku soo dhammaynay. Annagu waxaan nahay dad wax bartay, xisaab baa inaga dhaxaysaa, xisaab waxba iimaad qaban. Waan kuu sheegayaa markaad waxba ii qabat, iimaad qaban. Markaad wax ii qabatana waan ku hambalyaynaya, markaad waxba ii qabanna waxba iimaad qaban baan ku odhanay si toosa. Soo maaha? Soo maaha? Waan ku diidnay haddeed hore. Waxaan ku leenahay waan kuu soo ducaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan Fuaad kuwa kariimkeena dhiigga dadka goobta ka guraba waa loo amarkooga waa la siiyaa, waalidkooga oo indhaha loo tusaa. Weli ku kariima kariima si aanan loo gelin iyaa loo galay. Fuaad xaqiisii waasan yahay, 24-ka saacadood waa lagu tumaa. Waxa ay samaynayaane beerahay saddexaadda ka alfayaana waaba dhibiteeda leeg. Waxaan leenahay annagu Fuaad baan doonaynaa. Xukuumaddanna waaba nacay, naga hortagta dee maxay naga qaban? 44 sano haysatahay oo dhul madoobayba na barde. Dekad walbay leedahay, Afrikaanka ugu lacag badan halka ku xigtaan nahay. Dekadaha iyagana baabuurtiya dirxiga yaaca rabbu kabca waa looxaanka aqal looxaanlihii kama dhisna adduunka kale iyo coosha hoos abuuga iyo dirxi. Jabuuti wuu ka dhisan yahay. Ma afartaa qali madaxtooyadaad aragtiin? War adduunka usoo kurmadaan dee meesha way quruntay, way quruntay. Dirxi busta lagu duubay oo dee kolbamiduuni ka baxaya xaafaduu galaya iyaa dee u gurmanaya. Dadkii reer Jabuutina way ka seexdeen dhammaan, say u dhan yihiin, say u dhan yihiin, way ka seexdeen, rag iyo dumarba way ka seexdeen. Waa sare ka cadde intaa intiinay sugaysaa, intiina iyay sugaysaa. Fuadana uu ku tagay ama uu ka baxayaa ee intiinay sugaysaa. Reer Jabuuti rag iyo dumarba waxaan ka leeyahay ka kaca, sare joogsada, raggiina iyo dumarkiina iyo hooyadiina iyo inantiina kacan le. Anigana waa ni hor socdaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadlayaa madaxweynaha Ismaaciil, haddii uu dhinto Fu'aad, Ilaahay aduu ku weydiin. Annaguna maba kala jecelin dhimashada iyo nolosha, ma kala jecelin. Ilaahay baa dadka dila, dadkana nooleeya. Hooyada Jabuuti dhexday xidhatay, dhabarkay xidhatay. Shalay marka aad fuulaysa meesha adigii lahaa dumarow ii soo baxa lahayay ee saa u qarqarayay, annakaa garabka iyo gaashaanka ku siinay, shalmadayada ku duldhignay, halkaa ku gaadhsiinay. Inaad maantana naquunsatid waxba male, Ilaahay baa kaa jari doona, laguguma saamaxayo. Ogsoonow, Fu'aadna qaran buu u dhintay, hooyuuna ka dhintay, walaaluu ka dhintay, qaran buu ka dhintay. Ubadkayagana maanta dumarka aqalada ku jiraan la hadlayaa ee reer Jabuutiya, ee Jabuutiyaan sheeganaya, ee xaqoogii la soo bixila. Naawbadadiinii baaba haysta maxayda maastaro oo dibadaha ka yimiday, ina hebel baa lagu qaadaa. Xaqiina dhacsada. Xitaa heer waxaad gaadheen biyaha aqalka ay gashatay islaanta baambadda, aqalka kale haddaad baambadda ku aragtiin taaqsiir baad saartiin. Dadku muu wada siman yahay? Biyaha muu wada gashan karaa? Ee cadaalad darradaada waa nacnay, uf baan ku nidhi. Iska dhaadhac, si khayr qabtana dalka uga dhaadhac. Burbur ha ku samayn inaan dhibaatayna annagu ma jeclin. Annagoo dumara caqligaa lehe, maxaa adiga caqliga kaa qaaday? Caqliga waxa kaa qaadan garan laha ood u garan lahday adigu ee baldhulka u fiirso, waana kaa dharigna fiirsan la'aantaada. Assalaamu calaykum.
Lagu nacye yaa ku dhegina ku dhegi kursiga.